Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu uu markaa idiin soo gaariyaba. Maanta programkan waa program gaar ah oo aan doonayo inaan weriyaha weyn, Ilahay baa weyne, Master Xaashi oo marti inoo ah, inaan bal weydiiyo oo aan su'aale ka weydiiyo arrinta ka taagan gudaha dalka Maraykanka marka aynu ka hadlayno waxyaalihii ka dhashay doorashooyinkii hadda lasoo dhaafay ee ka dhacay magaalada Minneapolis, oo markaasi Soomaalidu ay sida weyn ugu kala qaybsameen. Marka waxaynu bal Xaashi weydiin doonaa waxyaalaha doorashadaasi ka dhashay, dhibaatada Soomaalida markaasi haysata iyo weliba su'aalo kale oo markaasi kala duwan. Marka programka iyagu arrintaa ayuu maanta daaran yahay. Xaashi, marka hore waan kusoo dhaweynayaa waana kaaga mahad celinayaa inaad fursad inoo siisay inaad arrintan aad nala falanqayso, bal xoogo dheeraadana aad markaasi aad nagu soo ziyaadiso. Kusoo dhawow platformka Xuseen Jaamac.
Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay, casumaadaadana ugu mahadsan tahay aad siisay runtii iyo madasha warbaahintaada qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeedna wax badan u soo kordhisa. Anigu waa ku xidhnahay runtiina, waan daawadaa barnaamijyadaada, gaar ahaan barnaamijyadaada baaritaanada ee dhaqanka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa marar badan, hadday yihiin kuwan gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, lagu difaacayo looguna maaragtay hiiliyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha khaldama.
Xaashi, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale. Xaashi, waxaan rabaa marka hore inaad bal overview hore aadna siiso doorashadii ka dhacday dhowaan ee magaalada Minneapolis. Siday ahayd, maxaase ka dhashay?
Aad baa mahadsanta Xuseen mar kale. Xaqiiqatan doorashadii Minnesota ka dhacday horta waxay ahayd si guud doorashooyinka gaarka ah ee dalka Maraykanka mararka qaarkood isteedo gaara loo asteeyo oo loo yaqaano Big Tuesday oo saalisada weyn ee dalka Maraykanka la dhaho. Dhowr isteed oo doorashooyin ka dhacayeen oo dalka Maraykanka ayayna kamid ahaayeen, oo ay ugu waaweynaayeen goboladan: gobolkan Virginia, gobolka New Jersey, California oo doorashooyin iyagana iyo elections gaar ay ka dhacayeen, Pennsylvania oo kuwa iyaguna dhinaca maxkamadaha iyo maxkamadaha sare iyo ka dhacayeen. Sida dadka Soomaaliyeedna og yahay ama inta badan dadka og yihiin, dalka Maraykanka wax walba waa lasoo doortaa, oo hadday tahay ilaa school boardka ilaa iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, maamul goboleedada, maxkamadaha intooda badan kulli waa lasoo doortaa. Marka doorashooyinka unbay horta marka horeysa ay gelayeen. Waxaa markan hadeerto xisaa lahana wuxuu ahaa maaragtay doorashooyinkii dowladaha hoose ee ka dhacayay magaalada Minneapolis baa ugu xiisa weyneyd. Marka laga hadlayo national election maaragtay coverageka dalka Maraykanka ama waxaan yacni loo yaqaano dee saameynta ama in ay tabinta warbaahinta dalka Maraykanka, Minnesota oo kale inta badan saxada dalka Maraykanka ma saarnayn, laakiin bulshadeena Soomaaliyeed oo inagu deena ka mid nahnay aad bay u hadalhaysay. Meesha ugu badan ee laga karkarinayay markaynu bulshahaan ka hadlanana waxay ahayd dhinaca Soomaalida. Waxaanad moodaa dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan inay dhex batalaqsadeen, qaar xaqule iyo qaar aan xaqu lahaynba, dad Soomaaliya kasoo maaragtay runtii kasoo hadlayey, mas'uuliyiin dowladeed oo dowladda Maraykankana ku jirin, sharciga Maraykankana aan haysan. Waxyaalahaas oo dhan waynu falanqeyn doonaa. Waxyaalahaas khatar bay keeni karaan mustaqbalka sharciyeed, laakiin doorashadii si guud waxay runtii anigu aaminsanahay inay Soomaalida ay ku noqotay ceeb aad iyo aad u xoogan, nabarna ay ku noqotay.
Xaashow, waad mahadsan tahay. Arrinta doorashooyinka waxaan ku waafaqsanahay in sidii ay ahayd si ka duwan ay Soomaalidu markaasi ay, maxaa la yidhahdaa, ay u wajaheen, weliba kuwa xataa aan dalka Maraykanka jooginin oo aan ka warqabinin waxa dalkan ka jira. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaynu ka hadlayno bulshada Soomaaliyeed si guudba iyo doorashooyinka iyo siyaasaddan westernka waxa ka jira, qaabka aynu mar walba u wajahno waa qaab qaldan. Nin arrimahan aruuriya oo aad uga warqaba oo xoogaal ah, muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhanna warbaahinta hormuud u ahaabaa taha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa dadka iyaga ka qariban, maxaa ka qaldan, sida ay maxaa keenaya inay waxaan si qaldan ay markaas u wajahaan?
Waa mahadsan tahay. Horta runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Marka horeysa waxaan aaminsanahay inay arrintan tahay horta fahan darro guud oo dalka Maraykanka iyo qaabka doorashooyinkiisa loo galo ama loogu tartamo ama looga qeyb qaato ama wax loogu taro ay runtii ay ka bilaabanayso. Tusaale ahaan, dadka Maraykanka ah ee doorashada marka qofka waadhka ama xaafadiisa yar jidka xaafadiisa hormara loo dooranayo, wuxuu ka fiiriyaa Waxa qofkaasi uu ku soo kordhi doono xaafadda yar ee uu degan yahay ama agaarka yar ee uu degan yahay. Waxqabadkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed buu akhriyaa. Haddii uu barnaamijka siyaasadeed uu ku qanco, oo barnaamijka siyaasadeed ku qanco, markaas ayuu ka qayb qaataa codayntiisa. Codayntiisa keliya maahee inuu wax taro oo lacag contribution siiyo oo lacago u ururiyo oo uu volunteer u noqdo, mutadawac u noqdo, banaanka istaago oo dadka codaynta ayuu kala qayb qaataa. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa qofkani waxaa laga yaabaa inuu qof carruur haysta yahay oo meeshaa degan oo uu eegayo qofkan muxuu arrimaha dhallaanka ka qabanayaa. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu yahay qof dukaan yar haysta oo business waxa loo yaqaan small business haysta oo uu leeyahay talow cashuurta iyo arrimaha la xidhiidha muxuu kaaga qabanayaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu arrimaha caafimaadka daneynayo iyo waxa uu ku soo kordhi doono, arrimaha matalaada iyo communityga oo iyaduna door weyn ciyaarta iyo waxa loo yaqaana diversityga oo iyaguna muhiim ah dadka qaarkood ay daneeyaan si guud xisbi labada xisbi. Marka qofkan Soomaaliga ahi isagu halkaa eegi maayo. Marka u horeysaba wuxuu eegaya qofkana yaa waay qabiilkiisa waay buu marka horeysa isweydiinaya. Isagu dantiisii, dantii caruurtiisii, dantii reerkiisii, dantii uu cid wax meesha u qabanaysay, meesha uu degan yahay, matalaada uu heli karo, codkiisa in la maqli karo, iskuullada waxa ka imaan kara. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inuusan iskuba mashquulin ba uu qofkan kaliya qabiilkiisa isku mashquuliyo. Waana waxyaalaha masiibada ee ummaddeena haysata oo loo baahan yahay in si uun ur loogu helo oo laga badbaadiyo. Marka doorashadii hadda haddaan u soo yaran noqdo, Xuseenow, Minnesota ka dhacday si guud aniga kuu sheegay horta Minnesota ma ahayn meelaha wadanku hadal hayay. Soomaalidu inay hadal haysana khaladaad waaweyn baa ka dhacay. Khaladaadkaas anigu waxaan aaminsanahay long termka Soomaalida inuu dhibaato ku noqon doono. Haddii dowladda Maraykanka aad maqashay, Xuseenow, 2016-kiibaa baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamo Iiraan iyo waddanka Maraykanka ay farageliyeen. Weliba Ruushka faragelintii laguu sheegayay ma jirin ciidamo Ruush oo halkan yimid oo dalka Maraykanka faragelin ku sameeyey. Ma jirin yacni wax la taaba karo, laakiin waxaa laga hadlayay dad baraha bulshada oo parties ah oo baraha bulshada war ku afuufayey.
Weliba Facebook ahaa.
Facebook ah oo waxa ku afuufayey oo sameynayay markaa yacni dacaayaad ka dhana Hillary Clinton oo mar walba wararka ayada ka dhanka sheergareynaya, kor u qaadaya, buunbuuninayay. Kadibna arrintaas waxay Maraykanka ku qaadatay inay khilaaf weyn keento oo maanta labada xisbi meeshay kala marayaan iyo in Trump la dabagalo iyo in colaad weyn ay dhacdo. Dalka Maraykanka oo dhan bay gilgishay. Aniga waxaan aaminsanahay arrintaas arrinta ugu khatarsan ee nagu soo socota waxay noqon doontaa maalinta la ogaado in Soomaalida tuulooyinka iyo baadiyaha jooga iyo kuwa Xamar jooga qaarkood ay wasiire yihiin inay doorashada Maraykanka farageliyeen oo ka hadleen, in innagayna laga jari karo oo ay noqon karto khatar aad u xoogan, weliba shuruucad adagna laga soo saari doono maaragtay Soomaalida tartamaysa la odhan doono, xag dhaqaalahooda la dabageli doono, ayaga lagu adkee doono, aada loo dhibaatee doono.
Ha. Ha.
Marka
Xaashiow, adaa ku wata qofka la dooranayaa meesha laga dooranayo dadka degan danta ay ku dooranayaan waad noo sheegta oo dee qofba wuxuu doonayaa dantiisu ka dhex arkaya. Hadda streetkanaga qofka laga dooranayo hadduu yidhaahdo qashinka waa idinka qaadayaa, aniga Xuseen ahaana waan caawin karaa iyo $5 waan siin karaya, waan garanaa. Waa sida dalkan ka jirta. Maxay tahay faa'iidada marka uu ka helayo wiilka iyo gabadha Soomaaliya jooga? Anigu habeenkii waan la kaftamay Gaalkacyaan aad baa laygu kacaa. Marka muxuu ka helayaa wiilka iyo gabadha Soomaaliga ah ee maanta Soomaaliya jooga ee Xamar uga dabaaldegaya, weliba nin Yuhuuda oo Minneapolis lagu dooranayo? Arrintaasu maxay kula tahay? What do you think?
Waa faham darro. Horta ummaddeena waxa ugu badan ee haysta waxa weye waa faham darro, because fiiri, isaga horta wax alaale wuxuu ka helayaana ma jiro. Runtiina waxaan Xuseen daawanayay, adna barnaamij baad ka samaysayba, dhalinyaro badan oo Maraykan ah bay hadda arrintii gaadhay oo dadkii kale ee Maraykanka ahayda, oo runtii arrintaas waxaan odhan karaa waa sida keliya Soomaalida loogu jawaabi karo. Ayagaa u jawaabay, marka inagu inaynu u tarjumno un baan isku dayi doonaa. Marka qof
Su'aasha waa u imaanaya, waa su'aal intaa la weyn reaction baan ku weydiiyo.
marka meelaha ay ka socotay ka mid noqonaysaa, laakiin waxaan taad maadaama u soconno mawduucaas, waxaan dhihi karaa qofka jooga Soomaaliya ama meeshu doono Soomaaliya ha ka joogo ee arrintaas gebi ahaanba waxbana kama oga, waxbana kama fahansan. Bal waxaa u fiican qofka Soomaaliga halkaa jooga qof Soomaaliya in la doorto. Sababtan kuu sheegay waxa laga yaabaa isaga saameyn taas inay ku yeelato. Waxaa laga yaabaa qofkaasi in uu horay u socdo oo ka shaqeeyo waxyaalo saameyn kule, inkastoo iyaga lafkooda dadka Soomaaliyeed ee la soo doorto, Xuseen, lafkooda anigu aan dhaliil u hayo oo runtii anigu aan idhaahdo kama shaqeeyaan waxay ka shaqeyn karayeen. Waxa siyaasadda waad ogtahay, Xuseen, waxaa la qabtaa wixii aad qaban kartid, wixii macquula la qabtaa.
Sidaa daraadeed alaaba kama shaqeeyaan iyaga lafkooda wixii dan u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Haddana bal waxaa laga yaabaa in taas uu saameyn fiican ku yeelo lahaa qofka Soomaaliga ee maanta soo baxay inuu dowladda galo, inuu maaragtay arrimaha immigrationka fududeeyo, inuu maaragtay dadka Soomaaliyeed ee haddii laga yaabo qofka in qaraabada shirka joogto inuu wax badan u qabto, in carruurta Soomaaliyeed iskuulkooda wax barnaamijyo innaga inoo quminaya danaheena u quminaya dhaqankeena xoojiyo.
Marka ma qabtaan wixii ay qaban kari lahaayeen, waan garta.
Ma qabtaan.
Xaashi, waxaan rabaayo kale inaan ku weydiiyo, adaa iga dhexgalay, waa su'aashaan u socday. Dalkan hadda reaction weyn baa ka dhashay. Maanta anu muuqaal baan ka sameeyey. Meel aan hadda istaagna ma lahan, waana lagu maadsanayaa. Qaar waxaan arkay ku hayaa ninkii la doortay wuxuu ahaa nin caddaana oo yuhuuda oo Soomaali ah, kadibna qosliya. Qaarna waxay leeyihiin sida ay Soomaalidu ay u xun tahay, sida loo kala qaybiyey. Reactionka ka dhashay weliba baraha bulshada iyo warbaahinta Maraykanka iyo dhanka X-ka iyo dhanka markaad fiiriso TikToka, arrintaasu sidey Soomaalidu ku tahay, maxayse ka baran karaan?
Runtii Xuseen, horta arrintaas adna waad barnaamijkaaga waa daawaday, barnaamij fiican waa ka samaysay, wayna socotay toddobaad dhadhow way socotay, dhowr maalmood bay arrintan maadsiga ah lagu maadsisanayay Soomaalida, waana wiirsi baa la yidhahdaa oo lagu wiirsanayo ay runtii socotay. Intaana waxa ka dhalan kara horta aanan Xuseen oo aanan sheegin ama waxbaa ka dhashay already. Waxaan kuu sheegay waxyaalaha ay ku hadleen, waxyaalaha muhiimka ahaa qaarkood in badan oo ka mid adiguna aad dadka u sheegtay. Waxaa ka mid ah in dadku ay ogaadeen in waxa la faafinayay ay ahaayeen qabyaalad. Kadibna waxay kuleeyihin war aniga, qaar waxay kuleeyihin aniga qabiilkii waaba ilaaway kuleeyihin magaciisa, haddaan xitaa wuxuu yidhi magaciisa xitaa haddaan xasuusto, yacni sida loogu dhawaaqo xitaa ma garan kareen buu kuleeyahay. Marka wuxuu ku tilmaamay in ay runtii tahay wax fool xun oo laga yaabo dad muslina oo soo galooti ah oo intaasoo milyan oo qof ku dhex nool oo iyagu ka wada yimid, intaasoo diyaarad soo raacay oo dhibaato in badan ay tugsanayaan oo isha lagu wada hayo oo la iska ilaalinayo oo runtii inay waxaasoo kale sameeyaan. Runtii qaabka ay uga hadleen waxaad moodaa dad badan oo Soomaaliya oo hadlayay inayba Soomaalida uga lex jecla baday. Anu gubaabaan u gartay, yacni qofka inay lagu wiirsadeen qaarkeedna way jirtay, qaarkoodna wayna gubaabiyeen. Marka runtii arrintaas arrin ku dhaawacaysa ayay noqotay. Saameynaha marka ay yeelatay, Xuseen, wadan kuu sheego waxaa ka mid ah oo laga yaabo adiga inaad haddii carruurtii ku ag joogto laga yaabo inaad ogtahay carruurteena yaryar ee waddankan ku dhashay runtii inta badan lama socdaan waxyaalahan qabyaaladan iyo waxaan ilaa dee qof dee isagu dee carruurtiisa inuu halleeyo ugu talagalay mooyaane. Laakiin intooda badan uma badna wax inay kuma baraarugsanaa arrimahan qabyaaladan iyo kan waa reer iyagoo qabiilkooda ma yaqaanaan intooda badan. Marka inta badanna luqadan Soomaaliga ama afkan Soomaaliga aad uma fahmaan ama maaragtay ii sheeg way adagta inay fahmaan. Hadday fahmaanna de waxay isku liitaan intii guriga iyo jikada iyo de in weynoo siyaasado iyo buuq noocaas kama gaadhaan. Laakiin TikTokyada iyo arrimahan Soomaalida laga hadlayo markay arkaan dad ajnabi oo waddanka kula dhashay oo ayagoo kala ah oo waddanka ka soo jeeda Soomaalida ka hadlay, way garanayaan inay meesha ka soo jeedeen tahay. Marka dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay arrintan saameyn ku yeelatay oo runtii la yidhi Soomaalidii meeshan joogtay qaxoontiga ahayd waxay isku haystaan qabyaalad. Yani ma ogtahay qabyaalad bay isku haystaan. Nin baa ii sheegayay maalin dhexdaasa, waxa uu yidhi waxaan soo xidhay buu yidhi xilligii kulaylaha, ayaantii kulaylaha dee maaragtay kulaylu jiray, waxaan soo xidhay buu yidhi surwaal gaaban oo tricota, kadib wuxuu yidhi calanka Maraykanka ku buufsan. Gabadh yar oo aan dhalay oo ii joogtay baa waxay ku tiri buu yidhi wallahi aabba maan ogeyn inaad Maraykan tahay.
Haye.
Maraykan yani wuxuu yidhi Maraykanka ku dhalatay, Maraykanka isagay ka xigsanaysaa, isagaana dhalay.
Ha.
Markaasuu mid kale u jawaabtay buu yidhi, markaasuu ku tiri waa Maraykan laakiin wuu qaatay, waa naturalized, waa la siiyey dhalashada, waa la siiyey. Macnaha marka waxa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed ee noocaas ahayd baa maskaxdooda xitaa haddeerta waxay qaadi kari leedahay in dad kale uu reaction ka bixinayo oo uu la yaaban yahay waalidiintood waxay ka shaqeynayaan. Dadkan waxaan ka shaqeynayaan markaad aragtay dee anu muuqaalada waa daawaday, waa dad waaweyn. Waxaana ka daran yacni eg fiiri, xataa haddaad xitaa siyaasadaha qaar ka shaqeynaysa behind the scene baa looga shaqeeya.
Wadhab.
Ma jiro qof fahmi kara in aad qof communitygaaga ilaa xad sida ola dagaalanto ooga soo horjeysata, qof fahmi karaa ma jiro. Dadkan madowga aynu waddanka la joogno u fiirso, adiga u fiirso dadkan madowga aan waddanka la joogno way kala jabaan mararka qaarkood, yes, laakiin maxaa kala individualis baa ka taga.
Ha.
Individualiska markay ka tagaan heritagekooda kuma soo bandhigaan, hidahooga kuma soo bandhigaan qofkii kale macnaha, sababto ayagoo ama ciyaar dhaqameedkooda la ciyaaraya ama wax kuma soo bandhigaan. Sababta ma taqaana Xuseen? Waxa weeye waxay ilaalinayaan qalbiga dadkooda kale iyo at the same time qofkan waxaa laga yaabaa dad individuals inay taageeraan oo dana kale way taageeri karaan, absolutely waa xor.
Absolutely, waa la ogolaya. Dalka Maraykanka waa free, qof kasta meeshu doono aadaya, laakiin adiga waxaa la diidaya bumbuunintan iyo inaad dadka division arrinta uga dhigto oo message khaldan aad dirto. Meesha ay dhalatayna waa taas. Marka waxaan dhihi karaa saameynta ay hadeerto yeelanayso waa bilow, wayna sii darsanaysaa.
Okay, Xaashiow, maadaama aan isla garanay mashaakilka Soomaalida ka haysta politicska Maraykanka iyo fahamka qaldan oo ay ka haystaan, reactionkuna uu yahay midka hadda aad dul istaagtay, sida ay ciyaalka iyagu iyo dadkaas ajaanibta ay noo arkayaan, weliba foolxumada ah, arrintan ma la xallin karaa? Sidee loo xallin karaa? Yaa xallin karaa? Maxay kula tahay arrintan?
Waa ma la xalin karaa? Ha, waa la xalin karaa. Si fudud baa weliba loo xalin karaa. Waxaana xalin kara, anigu aan aaminsanahay, marka horeysa inay ka bilaabato dadka hankale ee horta tartamayaasha ee dalka Maraykanka go'aansaday, ama ha ku dhasheen ama sida Ilhaan Cumar oo kale dhalasho ha qaateen iyo inagoo kale saasoo kale dhalasho ha qaateen. Dadkaas ayay ka bilaabanaysa. Qofku marka leaderka ah waxaa la doonayaa adiga barnaamijyada aad bulshadaada horta marka horeysa dhex keenayso inay yihiin barnaamijyo bulshada waxa ooga baahan tahay ay cad yihiin oo qeexan yihiin. Marka horeysa waa inay qeexan yihiin, waxaad u qabanaysaana waa inay qeexan yihiin. Approachka aad samaynayso marka u horeysana, Xuseeno, waxaa la yaab leh dalkan Maraykanka markaad aragto warehouse, meelaha shaqooyinka laga bilaabo wey, waa meelahan xamaaliga la yiraahdo xamaaliga. Markaad aragto aad sa usoo gasho Maraykan baad joogtaa, hal warehouse hadaad gasho, gudihiisa hadaad gasho, hadday diyaaradda soo qaado oo diyaaradda hoosteeda lagaa soo qaado oo sida laguu soo wado iyadoon immigration lagu marin warehouse lagu geliyo, waad warehouse gasho, Maraykan waad joogtaa.
Si fiican.
Macnaha waxaa weeye warehousekaas waxaa laga yaabaa 100 qof inay ka shaqeynayaan. 100-ka qof oo Maraykan oo dhan bay ka kooban yihiin. Mid baa madowa, mid baa indhayara, mid baa caddaana, mid baa maxay tahay ii sheeg Soomaaliya, mid baa halkee eriyooyinkay ku xidhanta.
Waa sax wey.
Waajib ah zip codeka waa la ilaaliyaa. Zip codekaas areadaas dadka joogaa minority waa inay ka muuqataa, majority waa inay ka muuqataa. Tirooyinka xataa way qoran yihiin. Waxa weeye waa 4.5 cadaalada, saasaa la dhihi karaa, maogti. Marka horeysa qofka wax doonaya Soomaaliga waxay ka bilaabanaysaa xalkeenu. Markaad adigu rabtid inaad musharax noqotid, dadkaaga haddaad bulshadaadii ku soo noqotay oo aad leedahay aniga caddaan kaliya iyo madow ima wataane, Soomaali baan wax ka rabaa oo dhaqaalaan ka rabaa, inta badan dhaqaalaha Soomaalida loogu xishaa, inagu istaageernaa. Lagaa rabaa inaad communitygaaga marka horeysa guddiga dadka ku ololeynaya inay ka wada dhex muuqdaan bulshada Soomaalida magaalada wada degan. Charity begins at home. Qof baad samaynaysaa, 10-ka qof waa inay dadka oo dhan waa inay ku dhex jiraan, waayo ummadaadii baa saa u samaysan. Mana aha arrin ceeba, diversity baa la yidhaha, adduunka oo dhan waa laga yaqaanaa. Marka horta taas marka horeysa waxay horta shaambadda u horeysa lagugu dhufanayo bay kaa reebaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye siyaasaddu horta sideeduba waxa macquulkaa baa la qabtaa. Doonaya innaga waxaan qolyahaas ka khaldan waa dhalisha ayaga aan u hayo. Waxyaalaha ka khaldan waxaa weeye waxay doonayaan in ay siyaasadda Maraykanka ka socoto Soomaalidii dhex geliyaan. Markay jigadii fuulaanna ma rabaan inay Soomaalidii u shaqeeyaan oo danihii Soomaalida ka shaqeeyaan, oo ma rabaan inay Soomaaliya Maraykanka isku soo xidhaan. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaala kale oo aysan xog ka qaban karin, Qasa, maarata isheg, Falastiin, Imaaraad, Yurub inay ka hadlaan. Waxaan adigu waxba kama qaban kartid. Waxaan waa established already, waa fixed game. Horaan ay mar horaan ka hadlay arrintaas, aad uga hadlay.
Ah, lagu kala baxaa.
Waa arrin lagu kala baxay oo natiijadeeda la yaqaano. Laakiin waxa weeye aniga bulshaan ka yimid, waddan baan ka yimid, waddankaas iyo dalkaas ayaan taageeraya. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya qayaana su-aashaada kale ee bulshada haddaba laga doonayaan kuu sheegay. Bulshada Soomaalida bulsha weynta ah waxaa laga doonayaa iyagu adigu okyaalaha iyo lenska ay xidhanayaan aysan noqonin markiiba qofkani waa reer, waa reerkey. Waa inay noqotaa qofkani muxuu halkuu ka sharaxan yahay. Horta aniga may khuseeya, deegaankayga ma khuseeya. Anigu hadda waxaan deganahay magaalada deganahay, wiil Soomaaliya ka soo baxay, laakiin aniga ma aha xaafadayda ma matelo, xaafadayda ma matelo. Maalintii u horreysay dadkii ula soo xidhiiray baan ka mid ahay. Waxaan ku kugu caawin karo kugu caawinaya, laakiinse Kuma codee karo.
kuma codan karo.
Nin wuxuu ahaa aftahana oo istaraatiijiste, wuxuu yidhi waayahay haddaad ii codan karin, laakiin waad ii ololee kartaayo, shararkan kugu casuumi karaayo. Waa sax baan ku taas, xaq baad igu leedahay markaan waqti hayo. Fiiri, marka qofka waxaa la doonaya horta danahaaga inaad kala waxaad adigu tari karto waa inaad taqaano, waxa uu ku tari karan waa inaad taqaano. Marka bulsho weyn Soomaaliyeed, bilfadlikum, waxaa idinka codsanayaa, waddan baad ka timaadeen, waxaana loo yaqaanaa waddankeenii 1991kii markuu burburay ciidamo sheeyay inuguma soo duulin, innagaa gacmaheena isku soo afjarnay oo isburburinay. Wax inala mida adduunka markaan baadhay, Suudaantaas inay soo dhaweysay. Suudaantaasoo kale waxaa Suudaan maanta idinku aad aragtaan 91ka waxaa laga yaabaa in noolaga wada sheekeeyey. Suudaanta waxa ka dhacay oo laba nin oo 100,000 oo askari kala haystay oo laba janana waddanka iyagu xukumayey in inta laysku dhuftay inay isku kale inagu dhacday.
War meesha joogno aynu si akhlaaq iyo adaab leh aynu ugu wada noolaano, walaalnimo leh. Soomaaliga ee hangale ee wax doonayana wixii laga toosi kara talaana laga toosiyo, wixii la tali kara lagu tabaruci karana si asluubisan loogu tabaruco.
Xaashiyow, dadka siyaasiyiinta abaa sixi kara ee han kale ciladan qaabka loo sixi karana waad sheegtaa. Arrintan ma loo sixi karaa sida kale ee traditionalka ah ee Soomaalidu ay mararka qaarkood ay oran jirtay ama geeleydu gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa? Anu dhowr jeer baan arrintaa ku celceliyey in dadka bal laysugu yeero, weliba hadda inta iskhilaafsan oo kale ee arrinta siyaasadda Minneapolis inta isku khilaaftay kala safatay, inta la isugu yeero oo qaab jaaliyad oo kale culimada ah, arrintaa ma loo sixi karaa iyadoon siyaasiga aan la gaarinin iyo hankiisa iyo waayo lama garan karayo siyaasiyiinta dambe oo Maraykanka ka soo baxaya ee xilalka dooni doona the next election dadka ay yihiin lama garanayo. Ma kula taha qaabkaa in loo sixi karo?
Runtii horta dee haddeerto beriga hore Soomaaliya waxay jirtay faragage hoose loo dhaqaa, waxay ahayd in arrinta si hoosena loo dhameeyo mana aysan ka soo noqon, dadku aysan ogaanin in lays hayey. Laakiin hadda arrintii faraha geeljiradaaba waxay noqotayba qof baa laba qof heshiisiinaya, nina naagis qaba life buu soo gelayaa. Marka waxaan anugu ka baqayaa hadda lafteeda haddii xitaa la yiraahdo Soomaalidu baa la heshiisiinaya, wadaadada iyo odayaashu intay tiifiyada u yeedhaan arrintaa la ogaado oo ay sii maartay bilowdo oo la yidhaahdo beri bay hayeen, haddana ha dhowto qaybiyey wuu xoqi karaa isla lambarkii lahaa. Dadka wax doonaya outreach ha sameeya, iyagu dhexdooda ha iskaashada, ha raadsadeen dadka han kale. Qofka wax yeeli karana ha raadsado, qofka wax u dhimi karana ha iska maslaxo hadduu iska maslixi karo. Hadduusan isla maslixi karinna ugu yaraan ha lagu heshiiyo win win situation, la yidhahdo warniyo walaalow gacaliyo oo arrintan ha buunbuunin oo dadka Soomaaliyeed ha dhex gelin oo arrintan ha u ekaysiinin sidii laba qabiiloo dee maaragtay ku dagaalamaya tuulo daaqsimeed ha u ekaysiin. Maraykan baa la joogaa, cod dheeri baa lagu kala baxaa, dhaqaalaha saameyntiisa le. Inagu yaynan isku soo jeesanin, qofkaa doonto taageer, laakiin ha u muujinin bulshada Soomaaliyeed inay ku kala qaybsan tahay ilaa xad ay kala gaadheen. Sida ninkaas uu sheegayay uu yidhi haddaysan arrintu ahayn dee sida nimankii hadlayay lahaayeen nin waxay yidhahdeen yuhuuda oo Soomaaliya iyo nin muslim ah, nin yuhuuda caddaan oo Soomaaliya iyo nin Soomaaliya oo Oo madow oo muslim ayaa loo kala hiiliyey.
Cadaan ah. Madow. Ha bas.
Saas turjumaadda halkaasi maanta inaga marsa. Waxaana dhihi karaa nin tuurle tabtu u seexda isagaa yaqaana. Arrintaada waxaan ku taageerayaa dadka Minnesota jooga intaysan arrintaasi magaalooyinka kale iyo gobollada kale soo gaadhin ha xakameeyaan sidii ay arrinta u hagaajin karaan ha hagaajiye, yaana laga dhigin arrintan maxay tahay in hadhow maran lagu foriyo oo maaragtay berrina haddana waxaan oo kale soo noqdaan. Runtiina waa arrin xun. Bulshaduna markay yar tahay ee waddanka ku yar tahay, sidaan kuu sheegayba bulshada Soomaalidu de aad iyo aad bay u yartahay. Xitaa codeynta dadka ku soo baxaya waa laga yaabaa qof dadka Soomaalidu hadday codkooda meel wada mariyaan, anigu waan aaminsanahay in ay qof si wacan u taageeri karaan, laakiin dee waxay ku xiran tahay dadka kale galaangalka ay la sameeyaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war codkiinu ma aha cod wax gooyo oo weyn maaha maanta. Gobolkaad joogtaan waa bal ka waran, imagine Soomaalida oo joogta Ohio iyagoo jooga hadda wiil Soomaaliya oo ka soo baxay Ohio, Grove City ka soo baxay. Soomaalida Grove City degan, Soomaalida Grove City 1000 ma gaadhaan xitaa.
See u gaaraya? Waa ka yaryihiin ba kuna.
Caada gurba Waa xaafad cadaan, waa taqaanaa.
Aad bay yaryihiin. Ah, si cunaqan ha.
Waa xaafad cadaan. Fiiri, qofka Soomaaliga ah waxaad moodaa marmarka qaarkood inuu ku sharaf badan yahay inuu gooni socod ka noqdo oo ummadihiisa Ilaahay wax la qaybsado. Marka qofka wax loo qor wuu soo baxayaa, idinku ha isdhibaateenina oo caqabad ha isku noqonina, arrintanna dadka ha ku sareenina oo ha ku sumeynina baa idin dhihi lahaa.
Xaashiow, waa soo koobaynaa. Waxaad ka waran dadka Soomaaliya jooga ee markii ay doonayaan inay ka warramaan siyaasaddan Maraykanka iyo dadka soo baxaya si gelinaya hebel waa ree hebel, hebel waa ree hebel, ree hebel intaasoo xildhibaan bay Maraykanka kala soo baxeen iyo ree hebel Maraykanka ayagaa iskale iyo tuulo hebel ayagaa iskale. Aragtida noocaya ida see loo challenge garan karaa?
Aragtidaas waa aragtiyada u baahan in horta siisba fekerku markuu afkaartu markay qalloocato afkaar baa laga hortagaa. Afkaarta qabiilka ee Soomaalidu qabiilku afkaar maaha, waa wax uun waxaa la odhan karaa Waa identity, laakiinse dee leeyahay qabyaaladii baa waxay noqotay sun qofka poison jirkiisa gashay.
Waa identity wey.
Kadibna qofka waxay ka kaxaysay, qofkuna markuu sidiisuba maskaxdiisu ay wasakhowdo, waxay wixii saxda ahaa ee maskaxdu u fikeri lahayd ayaa maaragtay ka tegaysa. Qofkaas waxaa laga yaabaa intuu meel fadhiistay inuu garan kari waayey inuu is yidhahdo war reer hebel magaaladaas kalama soo bixi karaan qofe. Waxaa keliya ay sameyn karaan waxaa weeye yani qofkan isaga is soo saaray, qofkan Soomaali ahaan weeye, qof Soomaali ah dad ku faraxday ood comment ka dhiibanayso ku faraxo soo dhaweeye hebel oo Soomaaliya magaalo hebel ka soo baxay kaga gaabso.
Arrintaas waan arkay, magacyada wareegaya iyo qabailka wareegaya waan arkay oo Facebooka ku arkay. Dadka noocaas waxay u baahan yihiin in maskax ahaan loo daweeyo oo si afkaartooda laga saaro, la yidhaahdo Maraykan annagaa joogna, annagaa ku sugan. Maxaa ii sheegeen, Soomaalidu maba codaysaba, completely maba codayso Soomaalidu oo awoodo ayaysan codaynin ma soo saarto. Dadkan waa dad Maraykan jooga, Maraykan bay la duruuf yihiin, halkan bay fahmeen, qaarkood way ku dhasheen, badankoodu inta badan soo baxday, kuwa badanoo soo baxay ku dhasheen, kuwa kale iyagoo yaryar bay yimaadeen, kuwa iyagoo waaweyn bay yimaadeen. Yacni waa halkan bay la qabsadeen. Marka ma aha arrintu sidaad u malayseen, maaha arrin qabiila, maaha halkana qabyaaladaas kuma soconayso. Waxaasna waa waxa aad moodo marka boolashii oo dhan ee midnimada laga soo furfuray Soomaaliya laga soo furfuray oo every single bool yar oo kasta iyo dun kasta, social fabric waxa loo yaqaano, Xuseen, hadday dhimato dunta maaragtay dunta
dadka isku haysa.
Dunta bulshada isku haysa hadday go'do, yani marka ugu dambaysa maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya in ay sahaasu meel walba oo qof Soomaaliya uu joogo ay gaadho. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi hala iska mooso oo wixii laga qaban karo dadka inagoo kale aynu ka hadalno. Adiga keliya ku boorimaya, anagoo isku boorinaya adiga naftaada iyo nafteedaba. Intaa waa ka hadlaa, adigana waa ku arkay, intaa waad ka hadashaa. Joojinin ilaa aynu dadka bal waaqicooda caadiga ah la soo celinayo.
Loo tegayo waaqicooda dhabta. Xaashi, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qiimaha leh iyo falanqayntaada ku saabsan arrimahan xasaasiga ah ee dalka, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka inagu haysta. Intaasaan daawadayaal aynu barnaamijkanaga maanta aynu kusoo koobaynaa. Haddii aynu mar kale Xaashi aynu janis ku helnana, bal arrimo kale hadday yihiin kuwa Soomaaliya, kuwa caalamka iyo barnaamijyo kalena, bal Xaashi waynu ku casuumi doonaa. Xaashi, waan kaaga mahad celinayaa timekaaga, aad baad u mahadsan tahay.
Amaasanta Xuseen, asalaamu calaykum.